Baa jira, hooyooyin marwooyinaa jira, dhalinyaraa jira. Marka iyaga in la empower gareeyo waa very good. Intii isku deegaanina inay isku darsato rarka. Tusaale ahaan, inta Duruqsi kusoo duldhacaysa maaha cid gaara noqon mayso, Xirsi Cismaan gaara noqon mayso, waxay noqonaysaa intii hawdkaa dul deganayd ee codkoodu dul imanaya Duruqsi. Marka iyaga oo muxuu ahaye ardaa waxoodii u wataa, talooyinkan aan disinaya arda ahaan baa ayaa ugu fulin kartaan, xisbi ahaan baa u fulin kartaan, qabiil ahaan, Garxajis ahaan baynu u fulin karnaa, isbedel ahaan baynu u fulin karnaa. Marka qolo waliba tusaalaha waxay u qaadanaysaa sidii ay u anfacayso iyo qaabkii ay u shaqogelayso. Ahmiyadda ugu weyna waxa weeye doorkan saaka in madaxweynahaasi uu kursiga ku fadhiisto. Haddaba maqlaysaan, taasina waa qodob kale. Marka waxaan leeyahay kuwa halkan ka dhegaysanaya iyo kuwa YouTube-ka ka dhegaysan doona iyo kuwa live-ka caawa jooga iyo kuwa gadaal ka dhegaysan doona iyo kuwa TikTok-ka ka dhegaysanaya iyo kuwa sii qaadan doona, faafiya, WhatsAppyada dhiga, ugeeya, si weyn u toosiya. Waa la hurdaa, waxaana loo baahan yahay arrintaa in lagala shaqeeyo, codeer lagu yidhaahdo. In wax la tiro koobaa ma xumaa. Filosofiga tirakoobku ee ardaa walba loo diray ee la yidhi soo tira kooba inta qof ee taalla, hadaa maqlaysaan, macnaheedu waxa weeyaan intaa in ardaa waliba hadhow soo saari karo. Haddaba macnaheed soo maydaan fahmin, in ardaa waliba intii ay soo saari karaan baa laga rabaa. Marka maxaa qorshay uga yaalla kii ku diray ee ardaaga ahaa iyo kii xisbiga ahaa iyo kii kuyuga gelayay? Maxaa qorshay kaaga yaalla? Dhaataad ku gurtay 40-kaa habeen, dhaatada iyo kombyuutarka ma telefoon baa ku qoran ood u diraysaa? Ma degmadeg maad u qaybinaysaa? Ma jufadaad sii caqaar kasii dhigaysaa? Ma dad gaaraad u ballaminaysaa? Sideed u wacyigelinaysaa dadka inaad telefoon kula hadasho, inaad aragto, inaad maalintii ugu horreysay qoraysay aad calaamadii sii bartay, intee hawd kaa joogta, intee magaalo kaa joogta, intee guda kaa joogta? Xogta inaad gudbisaa waa good, laakiin in practical, how do you do it? Waa taladii taalla, waa dood dhexdiina taalla, ardaa walba oo loo baahanya inuu hawl fuliyo. Mideeda kale, ardaa in yarbaa ayaa deegaamadoodii xafiisya ka furtay. Ma faqri baa noqoteen? Miya bisaaratateen? Reer Xaaji Saalax iyagu xafiisyahay furfuranayeen oo Ridab Khaatimana xafiisyaa laga furfurayay. Tuulooyinka reeruhu leeyihiin, reer waliba ma xafiis buu waayey? Higlada xafiis yaroo Kulmiya ku raago beri hore laqufulay baa ku yaala. Mee Gaashaanburay kii higladu? Mee reer Gabdoonow xafiisyadiini Qool Caday iyo Sanqoolo iyo deegaanadan aad degantiin? Mee reer walowba maca tuulo maca degmo xafiis yaroo dadku isugu imaado ka fur, iyo laba iyo degmooyinka furta oo xafiisya furta. Qodobkaana soo maydaan fahmin. Marka waxaan idin leeyahay Rabbiga Raxmaanka raallaha idinka noqdo meel kastoo dalkii dibadda bay ga dhegaysanaysaan, kuwa caawa jooga iyo kuwa gadaal ka daawan doonaba. Talooyinkaasi dhaliiliga maaha, laakiin caaqilku cod dheer buu ku sheegaa wixii qaldan. Maaha cid gaara inaan dhaliilayo, maaha xisbi inaan dhaliilayo, laakiin dhaliil ciddii laakiin runtii kamaba baqdo, sideedaan ku sheegaya oo taasi de maba aha. We have no choice. Diyaarad one way tigidhaynu saaranay. In la guulaystaa oo successful la noqdaa waa must, waa qasab, waa daruuri, ma aha choice. In la guulaystaa, in la guulaystaa ma aha choice, ikhtiyaar maaha. Doorka kan waa daruuri. Sidaynu hawada ugu baahanay ayaa kursigan loogu baahi qabaa Somaliland, waana qasab, waa qasab, waa daruuri, waa daruuri, waa daruuri. Dhalinyaradan waxaa leeyahay samaysta, kuwa Habar Jeclo dalada samaysta, kuwa Arab dalada samaysta, kuwa Habar Awal dalada samaysta, ku shaqeeya garab haween samaysta, inta suuqyada joogta guddiyo suuqyaha samaysta, inta banaanada joogta meelo kale ha joogto. Soo dacaadii ma maqlaysaan? Inta meel kala fadhidaa waxa weeye qorshaheeda iyo programkeeda iyo taladeeda iyo tusaalaheeda runtii ha wadato. Xisbigu sida kale Caawa dayn badan baan idin dhaliilay. Meel wanaagsan bay wax marayaan. Siyaasiyiin fara badan baa isugu timi. Shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland dhinac bay isugu wada dudeen. Iscasilaadu inta aragtaan maaha, dad fara badan ayaa imanaya, ummad fara badan baa soo socota, afarta koreba oo laysaga imanaya. Guul taariikhiya iyadoo socota, shacbigii Somaliland waa u heelanyay. Haddana ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Haddaynaan waxa weeye faraska usha kusii dhufanin, mar walba oo la seexanaya. Marka pressureka iyo cadaadisku waa waxay idaacadda u furantay. We have to pressure in la saaro cid kastoo mas-uuliyad tallaabo kasta haysaa, qurbajoogtii la saaro, oo odayaashii la saaro, oo xisaabta intii fadhiday la saaro, oo dadka la wada saaro, oo culayska la wada saaro. Haddaa maqlaysaan oo madaxweynaha laftiisa haddii aa aragtaan tirahdaan maya, laa yaciro, eeg, laa yaciro waa in la odhan karo oo la yidhaha maya. Qofka koowaad ee odhanayana waa aniga. Haddii isaga laftiisu waddo khaldan uu inala qaado, laa yaciran leh, ana ciran leh, ana ciran leh. Oo qofka koowaad ee idinku odhanaya taa weeyaan. Marka aad iyo aad baan idinku hambalyeynaya. Waxaan idinkula dardaarmaya dhallinyaradan caaqilka u ahay deegaankeennu 35 sano, magacaaga, sumcadaada iyo sumcaddeenna iyo sumcadda deegaankeenna, kuwiina Jarar jooga iyo kuwiina Sool jooga iyo kuwiina Sanaag jooga iyo kuwiina Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodi Jeex jooga iyo kuwiina gobolka Awdal jooga ee wax ka baranaya, kuwiina qaaradaha adduunka ka kala imanaya iyo Geeska Afrika aynu degannahay ee kaadharkoodii dib ula soo noqonaya, hooyooyinka, aabbayaasha, ayeeyooyinka, awowooyinka, sodohda, sodoga, xididka iyo xigaalka, walaalayaal, ilma adeerayaal, adeerayaal, abtiyaal, ehelayaal, qaraabo, gacal, xigaal, Garxajis, dardaarankaan idin siinaya waxa weeye 35 sano kursigaynu sugaynay, saaka gacantaada tamanan qaliila ha ku iibin qiimo darro. Qayimkaaga iyo qiimahaagu uma qalmo. Habar Jeclo way soo xukuntay, Habar Awal way soo xukuntay, Gadabuursi wuu soo xukumay. Shan gobol baynu deganay, habeenna madaxweyne laynama odhan. Magaceennu waa ceeb. 12 sano intaan la qaylinayna intaasay ahayd inaan habeen qudhaata madaxweyne layna odhan. War yaynu nahay? Qayimka ga ilaasho, hooyoy, inankaaga yar qayimkiisa ilaali iyo mustaqbalkiisa hadduu ciyaalowgo, oo dhallinyaradaha kubadaha la ilaaliyo, oo sidii hooyadii maamadii maanta fideogeeda laysoo diray ee kaarkii ayeyda intay u ahayd oo dhan isku xidhatay ee hilibka yar ku iibinaysay suuqa meeshii waddada ahayd ee kaadharkeedii isku xidhay, qayimka ay garatay wadagarto kaadharka ciyaalka qof walbaba isku xidh oo meel dhig. Yaryarkii xaafadeenna codka magaalada Hargeyso halka lagu tartamaya, wixii yaray Cumar Sayid iyo ciyaalkii raaye dista xagatada iyo juxa iyo wixii baa lasoo dirdiray, oo markaasaa la yidhi meelaha wax yar werwareega iyagoo talaatabaystan yaro qariira sita. Waa qiimo daro inayna qodax iyo saddex ciyaal oo kaloo wataa meelaha luflufaan, wax yar iyaguna Muuse kasii luflufaan. Marka horena Muuse wax ma bixiye, muxuu aha, duulduula in ciyaaladeeni wax lagu sii duulduuliyo, taasna waa qiimo daro, waa qaayo daro. Qayimkeenna ilaaliya, sumcaddeenna ilaaliya. Xoolaha ugu badan ee saaka dalka la gelinayo deegaankeenna gelinaya. Xisbiga iyo Muuse Bixi waa gacantii go-da, xoola ma bixiyo. Saakana inuu 7 sano dhamaystuu tegayuu ogyahay. Qarash Muuse ma bixinayo. Waxay rabaa saqajaanimo ciyaalka yar meelaha kasoo xadxadaane bajet ku raadinayaan iyo buuq sira buuq lagu abuuranayo. Jaalaya, inoo ilaaliya kaadharka, inoo ilaaliya kaadharka. Kuwan caaqilka u ahay baan weliba la hadlaya. Inta isbedel doonkaana waxaan leeyahay Somaliland qurux badan haddaa walaalayaal doonaysaan, oo xidid iyo xigaal doonaysaan, oo adeerayaal iyo abtiyaal doonaysaan, oo ehel iyo qaraaba doonaysaan, kaadharka ilaaliya haddaad isbedel doon tahay, si aad u badbaadiso Somaliland qayim leh, ciidan adag leh. Cabdiraxmaan $450 baa askarigii loo qoraya. Ciidanka 450 qaataana moraaliyan, jismiyan iyo financial iyo nafaq ahaanba waa u dhisan yahay. Walaalayaal, inoo ilaaliya kaadharka codadka ee aynu isbedelka kaga qeybgelayno. Qayim weyn bay ku taagan tahay qarannimadeena. Duulaanka lagu yihi Geeska Afrika iyo caalamkuba saaka boqoojinayaan Ee in taariikhdeenna iyo sumcaddeenna British Protectorate Somaliland saaxadda laga saaro duulaanka lagu yahay, waxay ku badbaadaysaa midnimo iyo isbedel iyo xilkoo meerta iyo dalkoo qayim leh. Somaliland waxay taagan tahay marxalad duulaan lagu yahay oo la doonayo gobol yar iyo maamul goboleed yar oo baaba'san in laga dhigo, in laba gobol laynaga dhigo oo bari iyo galbeeda oo layna baabiiya loogu talagalay. Existenceenna iyo nolosheenna inagoo Soomaali ugu horeynay oo calan iyo qarannimo ugu hortaaganay ayaa loogu talagalay in taariikhdeenna la masaxo. Ilaahay baa wax masaxa, cidiina ma masixi karto. Ha masixin taariikhda Somaliland, ha masixin midnimada dadweynaha. Amni iyo darajo iyo cilmi iyo aqoon buu Ilaahay Somaliland ku manaystay dhammaan qabiilada degaa. Shacbiga reer waqooyi darajiyo qiimu Alla ku manaystay. Ilaashada midnimada Jamhuuriyadda Somaliland, kaarhka saaka lagu badbaadinayana gacantaaduu ku jiraa. Badbaadi dadka midee, mas-uuliyad baa kaa saaraan. Ciidankii burburay ee la burburiyey dib u hagaaji. Haddaa maqlaysaan, ciidankii la baabiiyey dib u dhis. Keep your card with you and vote for Ciro. Gacanta ku hay kaarhkaaga una coday Doctor Cabdiraxmaan, diblomaasi isku keen wadi karaa. Haddaa maqlaysaan, dhammaanteenna aan ka wada shaqayno sidii dalkeennan aynu heegan ugu noqon lahayn. 7dii sano waa laynaga faa'iidaystay, dalkana waa la baabiiyey. Cadowguna waxba kuma yeeli karo haddii aanu dhexdaada tafaraaruq. Qalinkaa quraata haddaad gacanta sidaa ugu qabato, sikin baad ku kala jebinaysaa, laakiin 10 qalin haddaad qabato ma kala jebin kartid. Haddaa maqlaysaa, markaa dadku waxay madaxa la soo kacayaan maalinta qalimadaa la furfuro oo midna halkaa la dhigo, midna halkaa la dhigo, midna halkaa la dhigo, midhka hadhay bosh baa laga siinaya. Caqliyadda ku haya Somaliland 35 sano midnimay bartaa kusoo gaadhay. Midnimadii ay bartaa kusoo gaadhay, haddaad adigu division qabato oo aad tiraahdo raggii shalay iyo calan castii dalka burburisay mar labaad ha lagu celiyo, dhiitinka inay Somaliland nabad ahaanayso, dhiitinka cadowguna inaan u imanayn hal qalin oo meel yaalan bash ka siinaynin sidii shalayba dhacday. Together iyo wadajir, wadajir iyo midnimo iyo badbaado saakaha loo codeeyo. Xilku waa meerto, toddobuu dhammaystay, ka ka dambeeya shan buu dhammaysanaya, ka ka dambeeya shan buu leeyahay, ka kalena shan buu leeyahay. Habeenba mid aynu boqoojinaynaano naga deg. Dadku saanu inoo yeelan, ummaduna isu nicin haddaynaan hareeraha iyo goonyaha ka joogsan oo kolba kii laga daalo aynaan odhan war naga deg nama lihide. Dadkii layskuma hayn karo haddaan xilku meerta noqon, dadkii layskuma hayn karo. Xasaasiyaddu markay kacdana waa lasoo micil dhibanayaa, markaasaa carabka lasoo laalaadinaya, markaasaa meel walba afarta koonaba. Ma aha markaa Somaliland waxa saaka ku socda ee colaad ku hoogan ee burbur iyo tafaraaruq ku hoogan inaanay jirin, laakiin meel lasoo maraa la waayay. Saaka deyrarkii baa jalcay, shacbigii baa iska horyimi, ummadeedii baa isku kacday, deetana qof waliba dhareer ku soo daayay. Laakiin dadku miciyaha waa lahaayana walba Geeska Afrika micida waa lahaa, caalamkayna daydeya micida waa lahaa, waxlaala waxa qaranka sidaa u galay micida waa lahaa. Codkaaga ay saaka ku xidhantay qaranka inaad ku badbaadiso. Beenna maaha, nin beenta yaqaano munaafiqa ma yihi. Wax badan baan ogo, nabad sugid baanoo sirdoon baanay. Inaad saaka Ciro u codayso ayaad ku badbaadinaysaa midnimo, wadajir, ciidan dhisan iyo qaran iyo haybad iyo karaamo iyo ummadoo meel la isugu keeno. Taana ma aha mid liibaan kugu shubayo. Eeg hareerahaaga, caqliyadaada eeg. Dadku waayaba layidhi waa adigoo kale. Intaan garanaya maad garan waayin, laakiin waa xasuusin. Hareeraha eeg, hareeraha eeg, cibratan liman yakhshaa weeye. Waryaarhan midnimadeennii soo celiya, qarannimadeennii soo celiya. Nin 7 sano dhamaystayna Soomaali mar labaad kursi kuma haysee. Muuse wuu tegayaay, inoo codeeya oo waxa weeye isbedelka u codeeya. Dee xayaakum Allah, waan idin salaamaya shacbiga reer Somaliland. Intaan mar labaad hawada ku kulmi doono, 40 habeen iyo madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland baa inoo.